Idhigayso, wax waraysi laa ma jiro. Nin gurigiisa igee, nabad inta ka bax, nabad nabadee. Adiga idhigayso, xijaab soo gashay, soo bax.
Sigaarka markuu cabo Salmaan uu jeebka u gelinaa wiilka, cadaadis badanaa marka dusha laga saara Salmaan. Waa waasaa u raadinaa Salmaan, waa ka qursaday. Anuu haddana ugu soo kala wareejiyo, wuxuu dhahay waxaa rabin inaa ii samaysid waa haddii kaleento waa dhimanayn.
Abaay, wax dhiba maa jiro, maxaa qaldan? Degdegaa igu wacde.
Aboo, dhib weynaa jiro.
Wax waraa Fartuun, seeta xaalad ka waran caafimaadkaaga? Waa lagu waayey be.
Aboo, horta fadhiis.
May fadhiista abaay, anaka dhalinyarana waa taagnaa kare. Ee wax dhibkaa igu wacdeen ii sheeg, maxaa jiro?
Aboo, hortana mari xagaa kuu soo sheegan kuma wada hadli karna.
Waxa qarinays miya? Ay soo baxna keen saaxib, wax yar isugiyaa.
Aboo Akram, hortii dhegeyso. Gabadhan waa walaasheen, haruurteen dhashay Fartuun, dhib weynaa loo geystay.
Maxaa dhibka loo geystay? Yaana dhibkaas u geystay?
Wiil waxaa jira aboo kaamka ay degnaayeen oo kasoo wada gurigiisa geeyey. Wiilkaas gurigiisa aboo laga afduubta, Salmaanna waa la waasiiyey.
Oo yaa afduubta abaaya? Afduubkaasna yaa ka dambeeyey? Si fiican wax igu sheeg.
Aboo, ana waxaas waxa ka warhaay ma ahan, ayada kugu wacay, si fiican u warayso.
Uwac orod.
Fartuun, soo kac aboo, waa maro.
Okay.
Abaa, aboo, u sheeg soo waxuu jiran.
Abaaya, wax walba waa og tahay, si runa wax igu sheeg, waxna ha iga qarinin.
Abuu, anaga horta meesha anuu ogeeda iska degneen. Marka maalin maalmaha kamid ah wiil iyo wiilkan isla socdeen daday qorqoraayeen. Kabacdi waxay dhaheen abbaa meesha muu qalantid. Wuxuu dhahay marka wiilka oo mas-uulka ah wiilasha hor socday gurigayga ku geynaa. Ayaa dhahay waa soo raacay wiilka, wiil fiican uu ahaa, laakiin naagtu asa qabaa naag aad iyo aad u xun aheed oo loo dulqaadi karin. Adi kabacdi waxaa dhacday Salmaan wiil ayada la dhashaa gabadha guriga imaaday. Wiilka ayada dhashay Salmaan oo nambar iska saarta, wiilka marka balwaduu leeyahay. Sigaarka markuu cabo Salmaan oo jeebka u gelinaa wiilka, cadaadis badanaa marka dusha laga saara Salmaan. Waa waasaa u raadinaa Salmaan, waa ka qursaday. Anuu haddana ugu soo kala wareejiyo, wuxuu dhahay waxaa rabin inaa ii samaysid waa haddii kaleento waa dhimanayn. Bistoolada ugu qabto waa iska aamusay. Marka wiilka guriga igeeyaa maalin maalmaha kamid ah soo ugu qeylinaa soo gal qolka. Marka waxaa lahaa gabadhan guriga inay ii joogta anaa keensada, waa uu qeylinayn. Iiga bax gurigaa laga bixiyey. Marka isagoo maqan wiilka wiilal kaloo booliis iyo dharcad wixiin ma aqaan intuu soo wata, ani waa li afdubta, guriga ku xirnaa 2 isbuuca xirnaa. Saa u xirnaa wax ii imaada waa marka dambe wiilashii afdubteen wiil kamid ah wuxuu dhaha waa ku fakina iska dhuuma, gabar qurux badan hataa meeshaa magu qalantid. Anin mootaa soo raacay, Yaasmiina soo wacsaday, inta ku imaaday qasay wax u jiraan.
Waa ku fahma abaayo, wiilkii kow ku soo watay meel laga helaayo ama gurigiisa ii sheeg, soo baxi tus.
Abbo, waa kuu sheegaa, laakiin midaa jirta, dhegeyso.
Maxaa jiro?
Abbow, diyaar waa gurigiisa macal asaga waa kaa korkeyn karaa, laakiin hal midaa jirto.
Maxaa jiro?
Wiilka qofaa dhibaato inuu ii geysanaa ama wax aa ku ogaa ma ahan. Wiil iska deganoo iska macquul u ahaa, naagtiisa aad u shar badneed, laakiin asaga wiil aad iyo aad u degan u ahaa. Ani hadda hadalkayga micnaha waxaa ola galanaya, waxaa diidaya wiilka inaan qaylihi dagaal inaan ola kor tagno. Marka haddii aniga teyda ee taaba codsiga ilii aqbala, waxaa ku dhihi lahaa wiilkaas iska dhaaf arrintaa meesha ku duur.
Idhigayso, adi ma waalan tahay? Dhibka kugu dhacay haddaa iska iloobi lahayn xataa qof ayaa maqan oo walaalka ayaa maqan. Walaalkaa ma iloobi karnaa? Diyaar muu tahay? Dhibka waa iska iloobaynaaye.
Ma ilaabi karno. Haya aboo, dhib malaan, diyaar waa, wiilka gurigiisa waa ku geynaa, laakiin waxaa kaa codsanaa inaa marka hore iswaraysataan oo deganaan waxaa u weydiisid.
Idhigayso, wax waraysi laa ma jiro. Nin gurigiisa igee, nabad inta ka bax, nabad nabadee. Adiga idhigayso, xijaab soo gashay, soo bax.